Eedaas waxaa qaadanaya warbaahinta baahi. Xayeysiinta dawooyinka iyo dhakhtar beenaalayaasha iyo isbitaaladoodu waxay halis ku yihiin caafimaadka dadka iyo bulshada. Dadka fariinta gaarayso aaday halis u tahay. Mararka qaarkood waxaa ka dhalanayso halaag safmareen oo dhib ah.
Ama waddan waxaan nahay
ay maxaa la dhahayey, ayaan daradiisa ay tahay inay hooyo uur ku qaado. Waxyaabaha wax ka bedeli karana waa inuu ajenda caafimaad qaran uu noqdo. Qaaraankeenna qabiilka ku salaysan ee qaaraankeenna TikToka ka socdo loo weecin karo caafimaadka oo ay bulshadu saaraan wadamo badan.
Canshuuraa dadka kalkeeda laga qaadaa.
Canshuurta laga qaado waxyaabaha caafimaadka dhibka u keena, jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabo tiro badan oo la yidhaahdo caafimaad darriya keenan. Waxay ahayd dowladda in ujeedisa caafimaad, maadaama culaabta caafimaadka aan qaadayno macnaha. Waxaa kaloo muhiim ah in la xaqiijiyo horta sideedaba waxaana leeyahay mudaawaadka ah qofku maxay u dhibi karaan, keliyihiisa maxay u dhibi karaan, beerkiisa maxay u dhibi karaan. Waa inay jirtaa hay'ad iyo dowladda nidaamka dadka xaqiijiya. Qofka wax dadka bulshada u dhibaayo, khatar keenaya keenana
oo qofka dhaawacayo, naafeynayo, loo dhiman karana
in bulshada laga qabto dowladda ay tahay, welibana uu maro waxa annaga nooga degsan xeer ciqaabeed iyo shuruucda ah, macnaha la dayarsanin. Xirashada laabka iyo xayeysiinta dawooyinkaas ee aan cilmiyeysaneyn ee idaacadaha iyo warbaahinta ka baxa waa khatar bulsho. Dadkeenu waa dad media ku xiran oo dhegeysto. Haddii aad iska xayeysiiso daawo oo la yidhaahdo daawadan waxay u fiican tahay, wax tusaale ahaan aad baa waxaa usoo batay in la xayeysiiyo waxa la yidhahdo dawooyin la yidhahdo tabardarida ragga, idaacad walbana ay xayeysiiso oo TV-ga si xishood la'aan ah oo ka baxsan dadkeena qabkii iyo qiyamtii akhlaaqda ay lahaayeen, oo ay ka dhalatay in qof kasta uu raadsado daawadaas, dhibna ay u keenayso.
Eedaas waxaa qaadanaya warbaahinta baahi.
Xayeysiinta dawooyinka iyo dhakhtar beenaalayaasha iyo isbitaaladoodu waxay halis ku yihiin caafimaadka dadka iyo bulshada. Waxaana la rabaa inay hay'adaha warbaahintu leeyihiin siyaasado gaar ah iyo habraacyo ay waxa ay ku xalinayaan ay kala tashteen khibrad caafimaad. Waxaan aad u jeclahay marka uu raaciyo wariye "kala tasho dawadan xeeldheere ama aqoon-yahan caafimaad". Even that phrase qofka wuu badbaadinaya haddii uu ku qasbanaado masalan inuu xayeysiiyo. Haddii uusan ku qasbanayna, waa inuusan qofku wax uusan aqoon dhab ah u lahayn dadka kula talin. Dadka fariinta gaarayso aaday halis u tahay. Mararka qaarkood waxaa ka dhalanayso halaag safmareen oo dhib ah. Dadka fariinta la gaarsiinaya ee dawadhareedka iyo dhakhtarka iyo xarumaha ahna, ayadana waxay u baahan tahay runtii in siyaasadaha warbaahinta oo qayb ka ah Health in All policy lagu eego ookiyaal caafimaad ka hor intaan bulshada la gaarsiin.
Waddan waxaan nahay
ay maxaa la dhahayey, ayaan daradiisa ay tahay inay hooyo uur ku qaado. Waxyaabaha wax ka bedeli karana waa inuu ajenda caafimaad qaran uu noqdo, inuu caafimaadku
bulshada ay qayb ku yeelato. Qaaraankeenna qabiilka ku salaysan
ee qaaraankeenna TikToka ka socdo loo weecin karo caafimaadka oo ay bulshadu saaraan. Dowladda oo aanan iska xil saarin inay mushaar siiso umulisada, kalkaaliyaha iyo dhakhtar, iska xil saarin hooyada dhimanaysa inay daawo u gado, iska xil saarin xarunta caafimaadku inaysan koronto u damin, dhib ugu weyn taas waayo oo miisaaniyadda caafimaadku ay aasaasi noqonin aadna looga badinin. Afrika waxaa lagu heshiiyey inay dowladuhu miisaaniyadda caafimaadka gaarsiiyaan 15%. Weli 2% ma aanan gaarin.
Caqabad waayo. Caqabadda labaad waxaa waaye canshuuraa dadka kalkeeda laga qaadaa.
Canshuurta laga qaado waxyaabaha caafimaadka dhibka u keena, jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabo tiro badan oo la yidhaahdo caafimaad darriya keenan. Waxay ahayd dowladda in ujeedisa caafimaad, maadaama culaabta caafimaadka aan qaadayno macnaha. Waxay ahayd sidoo kale in aanaysan laga welwelin
waddankeenna. Waagii dowladdii dhexe ay jirtay, inta aanu burburka dhicin, caafimaadka free ah soo maaha?
Free iskama ahayne, dowladda ayaa dhakhtarka mushaarkiisa bixin jirtay, guri dejin jirtay, daawada bixin jirtay. Ma inadaay caafimaadku free ma iska ahaan karo haddaanay dowladdu kabaynin, ay bixinayn adeegiisa, ama aysan abuuraynin fursadda caymiska ah oo qof kasta oo shaqeeya lacag laga qaado Isagana lagu daaweeyo, tan ka soo hartana lagu kabo midka aan awoodin. Siyaasad caafimaad oo qaran iyo ajando caafimaad oo uu madaxweynuha chairman ka yahay, ra-iisul wasaaruhu uu ka yahay horboodaha, haddii aysan jirin, dhibaatada danta guud haysata way jiraya, wayna badanaysaa, cid u maqnaanaysana male. Wasaaradda caafimaadka waxa ay qabanaysana wuxuu noqonayaa maaraynta wixii khatar ee markaas jira, in ay xaliso xaalad mucayan oo taagan. Korontaa ka go'day, kan u xalli. Cudur dilaaca keena, daawo keen. Xalka waara waa ajando qaran oo caafimaadka bulshada ka ahaado laabta lagu hayo. Haddii qof uu xirxiran yahay, tusaale ahaan gacmaha iyo lugaha uu ka xirxiran yahay oo ag geesihiisana dab badan uu ka shidan yahay, haddii aad qofkaa ku eedayso muu dabkan iska badbaadiyo, waa doqonnimo. Waxuu u baahan yahay caafimaadka waddankeena ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka ugu awoodda badan oo inta soo baxa mashaakilka caafimaad xargaha ka furfura, isbitaalada xoreeya, dhaqaale siiya, kuwa private-ka ah kaba, kuwa gobollada jira dhisa, qalabeeya, joogteeya, mudnaan siiya. Miisaaniyadda caafimaadku uu u baahan yahay ee hooyo lagu badbaadin karo waxay ku baxdaa sahay safar oo hal wasaaradda wata. Sahayda safar ee hal wasaaradda ee miisaaniyadda noo qoran ah waxa ay badbaadisaa boqolaal kun oo hooyo. Iga qor siyaasadeeda boqol hal wasaarad lacagta sahay safar ugu qoran waxaa lagu maamuli karaa 13 xarun caafimaad oo heerka labaad ah oo ayada oo figures ahaa la qoray. Marka mudnaanteena foorarto ayaa u baahan runtii toosin. Aad baa umahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.